Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkeyga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabteyda. Haddaa hore ila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkeyga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkeygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada channelku. Hadda waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Samsam oo noo mareysay qeybteedii labaad. Haddii aadan qeybta koowaad soo daawan, linkiga hoos ayaan soo dhigayaa, soo daawo qeybtii koowaad. Waxay qisada Samsam noo mareysay, qofkii la socday, markii Samsam ninkeedii ayadoo aanba 2 bilood aysan isla gaarin ay ka aragtay nolol isbeddel ah, ay ka aragtay inuu ninkii oo dhan jacaylkii uu bannaanka ku siinaya oo dhan ay ka weysay, inay la yaaban tahay nolosha markaasi isbedeshay mar qura. Waxay usoo gaday buug, buuggaas oo ahaa buug nolosha iyo sida guurka iyo jacaylka wax lamida macnaha ka hadlayo. Waa sida garaadso intaadan guursan, haddii aad gabar tahay ama wiil aad tahay, yacni buugaga noocaasoo kala aqriso intaadan guursan, si bal aada nolosha wax uga fahantid. Waxay tiri Samsam, markii buuggii uu igu tuuray oo aan ka xanaaqay oo aan sariirtii kornay oo nalka iga demi uu idhahay oo aan ka diiday nalkii inaan ka demiyo, oo waxay tiri aan iska seexday oo aanba isla qumanaho oo aan isleeyahay haddee nalkii aad ka diiday, isagana buuggii uu kaa diiday, dabiici laba qof oo isdagaalay, ayaan seexanayay tiri. Markii aan seexanayay tiri, saq dhexo ayadoo la gaarinoo intuu igu soo booday ee waxay tiri ceejo halkaas uu tiroq iga siiyey tiri. Anigii waxay tiri rafashaa ii bilaabatay, yaab waa yaabay tiri. Kabacdi waxaa igu soo xigay tiri ceejadii markuu iga fuqay haddana inuu igaraacay sida naag oo kale. Waxay tiri inuu ii cijiyeystay, aad aan habeenkaas cabsi u dareemay tiri. War maxaa kaa bi'iyey? Maxaa ii dilaysaa? Weligay iyo Allahay ma aanan aragay tiri nin iyo naag isqabo isdilaayo. Hooyaday iyo aabbahay tiri, macnaha adeerkii isoo koriyey, weligay asoo hooyaday ku xadgudbaayo ma arag, iska daa dile, asoo caynaya xataa maanan aragay tiri. Ninka waa la yaabanahayay tiri. Aad markuu ii dilay tiri oo iga miirsada oo i garaacay oo wuxuu iriya tiri, naaheedhe, soo dhawow, inaan runta kuu sheega waay, runta inaan kuu sheega waa. Maxay taa inay runtaa ii sheegaysid? Maxaa waaye sababtaa ii dishay? Maxaan kaa galabsaday? Maxaasaan dhan iigu garaacday? Maxaa wejigayga u bedashay sida naagoo kale cijiyo garaafo ii yeelay tiri. Aaduu ii dilay. Markaas wuxuu idhahayay tiri, dhegaysanayaa, aad iyo aad iyo aad aa u kibir badan tahay, ma fahantay? Noloshii aan banaanka kugu soo tusaayay, gabdhow si fiican u dhageysta, noloshii aan banaanka kugu soo tusaayay, jaceylkii faraha badnaa, gacan furnaantii, wax walbay u baahata sii baabuur madrasada uga soo wad, jacayl iyo adduunyo tus, waxaasoo dhan feegay ahaayeen. Waxaa la ii sheegay markii taleefonkaaga la isiinayay inaa aad u kibir badan tahay, ma fahantay? Intaas oo dhanna waxaan kuugu suubinayay in aan ku soo xerogeliyo, haddana waa aan ku soo xerogeliyey. Kibir iyo kibirna meel islama galaan. Aniguna waxaan ahay nin kibir badan, adiguna waaba la ii sheegay inaa naa kibir badan tahay. Naayaa i dhegeyso, ma ilowday sidii aad ii rafaadin jirtay markii aan xiriirka kaa dalbanayay? Cuqdad badanaa balaayadu. Ma ilowdanayaa in badan inaad taleefonka iga qaban weyday? Waxaasoo dhan ciilkooda waa kuu haayay, waxaana iskuu kaa dabaalsiinayay oo aan inta lugta lugta kuu saaray wax walba kuugu suubinayay. Ma jeceylaa moode in waxaan rabay aan kusoo xerogeliyo? Nolosha dhabta ah middaan caawa kuu bilaabanaysa iyo midda aa aragtay waaye. Sanka haddaa ka hadashidna, sanka labadiisaan ka hadlaa. Naayaa, gabdhaha qaar markaa naayaa dhow way igu qoslaan, mogtaa sida ina ayadii la hadlaayo camal waa, ma fahanteen? Marka wuxuu idhahayay tiri, kibir guri laguma dhaqdo. Caawa kadib edab haddaa yeela weysid, garaaca cawada siduu kuugu bilowday uu kuu soconaa. Haddii kale adigoo jajabsan ayaan warqadaada inta kaa daba tuuro ayaan guriga hooyadaa kuu celinaa. 2 bil isma qabnay tiri, ani isagoo aroos cusubaanaha waa ama kaagayay tiri, fajax aa iga soo harayay tiri.
Kabacdi waaba cabsi aama dareemayay tiri. Kabacdi waxay tiri waxaan go'aan ku gaaray in aan ninkan ka cararo. Subaxa markuu waaga baryo in aan cagaha wax ka dayo, guriga hooyaday u cararo. Waagii markuu baryey ayuu wuxuu iisoo watayay tiri nin. Ninkii markuu iisoo watay ayaa asagii iyo ninkii waxay bilaabeen inay ibarbaryaan. Walaalay macaantooy, waa kaa qaldamay, xale inaan ku dilay qaladay igu aheyd, gaf weynay igu aheyd, mar dambe uma noqonaayo, waa kaa qaldanahay, iga raali noqo. Markaasaa waxaan ku iriya tiri kaana raali noqo maa, naag la dilana weligey ma arag, hooyada intaasaa la soo qabaan arki jiray lama dilin. Walaalo macaano, aniga ninkan wuu idilayaa ninkii ku iriyay tiri, mana joogaayo, habeenna ma joogaayo, ciddaydaa u noqonaa. Adigu waxay tiri dhaar ninkan gabadha saan u galaayo waa nin xaafidul qur'aan ah oo macallin ah oo haysto madaraso weyn oo qur'aanka laga barto, xaaskiisiina saasuu u galaa. Waxay tiri markii kabacdi waxaa dhacday markuu aad ii barbariyey uu wuxuu dhahay iga raali noqo, mar dambe uma noqonayo. Okay ayaan dhaha. Hooyadayna waxay tiri waxba uma aanan sheegin. Waxaan eriyay tiri maadaama uu ballan kuu qaado uu ku yiri mar dambe kuma dilaayo Samsamey, ballan waaye, gurigaaga iska dhaqo, reerkaaga iska dhaqo, iska joog. Because waxay tiri 2 bilba lama qabo, haddii ciddeenii aan u cararo waxaan ka cabsaayay tiri hooyadayo intaas igu soo silcaysa, wax isoo barta, agoonnimo igu korisay, haddana nin aan raacay oo nin guursado, meeshaan inta aqoon-yahanad noqdo jaamacad galo aan wax bara lahaa, waxaa iigu soo xigtay tiri inaan nin guursado. Ma hooyaday haddana waxaan dhihi karaa ninkuu igu xumaaday. Waa iska aamusayay tiri. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri inaa iri aboowe, shala markaa guri isoo guursanaysa waxaa ay tiri jaamacadaan ku geynaa, waa ogtahay dugsare waa ka qalin jabiyee, jaamacada geey. Wuu diidayay tiri jaamacadda inuu geeyo. Adeerkii isoo korsaday oo aabbahay ahaa ayaa waxaa iri adeer, ninkan arrimo badan iyo dhibaato badanna waa ku qabaa, laakiinse hadda waxaa u baahanahay inuu jaamacad geeyo, waa ku ballanay. Adeerkii wuxuu yidhi adeer, jaamacad haddaa rabtid Samsamey waxay ahayd inaadan guursan ninkan, haddii uu ku guursaday uu jaamacad kuu diiday xaquu u leeyahay, maandhahay gurigaaga dhaqo, adaa guursatay, ani jaamacad kuuma awoodi weynin, hooyadaa kuuma awoodi weynin, adigaa laakiinse guurka dooratay, waxbarashada iska ilow, gurigaaga dhaqo. Okay ayaan eriyay tiri. Reer dhaqashadaydii ayaa iska sii watay. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in uu bilaabay inuu nimankii dugsiga kala shaqaynayay kuwo kale uu yaqaano inuu yidhaahdo haye cuntada u kari. Waxay tiri hal maalin hadday qandha i qabatay tiri Samsam, asaga agtiisa lagamaba qandhoodaba, lamaba hee qandhoodo, lamaba xanuunsadaba. Waa nin waxay tiri u maleeya qofka bini'aadanka inuusan xanuunsan. Markaasuu wuxuu yidhaahay tiri waxaan araajidaa, waxaan yacni araaji waxaa laga wadaa yacni qof aan nadaafad lahayn. Wuu i caayaayay tiri, wuu i bahdilaa mar walba, wuxuu yiraa wax ma qabsan karto. Naag waxaan ahayay tiri 7 nin habeenkii cuno u karido, 5 ninna waxay tiri subaxii quraac u karido. Haddana waxay tiri bahdilkaas iyo dhibaatadaas iyo waxay tiri aflagaadadaas ayaa iigu sii sayaadaa, farxad iyo jacayl iyo guur cusub iskaba iloobay tiri. Waa xanuunsadayay tiri dhowr biloodaa markaa isqabnaayay tiri. Markaa xanuunsaday ayaa waxaan ku iriyay tiri aboowow waa xanuunsanahay, isbitaal igeeyey. Markaasuu wuxuu igu yiri okay waa ku geynaa. Kabacdi waxay tiri maalin kale haddana ku celiyay aboowow waa taa i tiri waa xanuunsanaa aniga, isbitaal igeey, waa ku geynaa, waa taa i tiri maa isbitaalka igeedi. Naa waa qaldan tahayuu yiri, adigaa u malaysa inaan ku yiri naa been badanidaa, goormaan ku yiri isbitaal aan ku geynaa, naa orodoo iga tagnaaya, aniga waa xanuunsanahay tiri. Aadaa markaan u tabcaanay. Waxay tiri markuu ninkan aan arkay inuusan isbitaal igeyneyn ayaan waxaa raadsaday tiri isbitaal lacag la'aan ah si aan bal anigu isku daaweeyey, maadaama uusan ninkan iga naxayninay tiri. Anigiyo waxay tiri isbitaal haddii la dhaho aanan lacag la isiinaynin, aanan la igeynaynin, aanan hal kareen lacag aan ku gato uusan isiinaynin, shilin uusan gacanta ii saaraynin. Cuntada waxay tiri isagu soo adeegaya, dabkaan u saaraa, waa karinaa, waa agdhigaa, oo waxay tiri 1000 shilina ugu yara ama nus doolar, yacni 1000 shilina ugu yar uusan gacanta ii saaraynin ayaan sidii waxaan ku soo gaarayay tiri dhowr bilood inaan iskula noolaano. Waxay tiri marka maalinkaas markii uu isbitaalkii iga diiday ayaan waxaa eriyay tiri haddii aadan adigu i raacaynin aniga keligeeyaa isbitaalka aadayo.
Asagu marka waxay tiri ma aaminsana inaa keligii isbitaal aadi karo oo naag ismaareyn karta ahay oo keligeed dhakhtar aadi karta, igama aaminsanay tiri. Kabacdi waxay tiri waxaan go'aansaday in aan keligii isbitaal aado. Isbitaalka aan aadayan waxa waayey tiri isbitaal lacag la'aan oo aanan wax lacaga la iga rabin. Markaasuu wuxuu yiri tiri isbitaal maa aaday? Haa. Makaa go-antaa inaa aaday? Haa, waa iga go-antaa, waa aadaa. Haddaa adi i raacaysa i raac, haddii kalena waa kaas. Ninkaa marka waxay tiri intuu saan ii cabiidinaayo, uu ii dhibaataynaayo, uu ii bahdilaayo, waxay tiri anigii oo dhan waxaa noqday tiri gabar bahdilan. Gabadhii quruxda badneeday tiri Samsam oo cadaanta badneed oo nin walbo arka uusan ka jeesanayn, wixii oo dhan hawaday ka baxday tiri. Qofkii arko foolxumadayda waa iga naxay tiri, tanaa aroos ah maba dhahayo, sababtoo ah waxay tiri qof waxaan ahay maalin walba la bahdilaayo, la aflagaadaynaayo, markii la rabo la dilaayo. Waxay tiri 24-ka saac la dhahaayo, nayaa ma dhashaa tahay, waxba ma dhalaysid, xaaskayga hore saas markaa u soo guursaday, ilmay ii dhashay, adiga wax ma dhalaysid, waa kugu khasaaray, quruxdii aan kuu malaynayay wax jira ma tihid, yacni ma lihid adiga. Waxay tiri aad u aniga dhan ii bahdilaayo oo anigana aan leeyahay tiri 7 habeenkiina waxaan u karinaa, subaxina shanaa u karinaa may ahayd, adigo intaasoo naag cuno u karinayso oo 24-ka saac jika kugu jirta, naag jirta maaha miya? Adigu bahdilaadii tirada badneed iyo aflagaadadii ugu sii wadaayay tiri. Maalinkan marka isbitaalka aan igey dhahaayo, wuxuuba qorshaystaba inuu guriga kor iiga xiro, maadaama aan dhahay isbitaal lacaga, maadaama aan ii diiday isbitaal lacag la'aan aada oo aan wax qarash yacni lahayn, ani waa xanuunsan yahay tiri, qof tabcaana iska ahay. Kabacdi waxay tiri guriga markuu kor iiga xiray waa iska joogayay tiri. Maalin kala hooyaday waxaan dhahayay tiri, hooyo inta wacay, waa dhibanahay, aadaa u dhibaataysanahay, ninkan wuu ibahdilaa, dhibaatuu ii geystaa. Wax waxay tiri marka dil ah hooyaday umaana sheegin. Kabacdi waxay tiri hooyaday, waxay tiri hooyo ninkan dhowr bilood, 9 bilaa markaa isqabnaayay tiri, dhowr biloodaa isqabtiin, haddii aadan fahmaynin hooyo isaga soo tag, sariirtii aad ka kacday way kuu bannaan tahay, Ilaahay dhib ma uusan abuurine, isaga soo tag. Kabacdi waxay tiri marka waxaan go'aansaday maalin unsaan u faka lahaa inaan u fakado. Hooyaa marka waxay igu tiri hooyooy wax maa iga qarisaa, sababtoo aniga xataa ima salaamo, dhibaatada uu kugu haayo amay intaan aa ii sheegtay ay ka badan tahay. Anigu waxaan eriyay tiri hooyo anaa kuu imaan doono, wax walbana anaa kuu sheegi doono, ee iska sug markuu Ilaahay ii kaa keeno. Hooyaday waxay tiri gabadhaydii ani shalna waa ku jeclaa, maantana waa ku jeclahee, gurigaaga gurigaagi lee waaye, ii imaaw. Maalinaa waxaan go'aansaday tiri inaan dhuunto. Hooyaday ayaa lacag qof iigu soo dhiibtay oo aan markaasi xaafadeyna ku gaaro, sidii ayaan uga dhuuntayay tiri. Guriga hooyadayaan tegay, hooyadayaan wax walba oo dhib ah iyo wax walba oo broblem ah uu ninkan ii geysta uga sheekay. Hooyaday waa yaabtay tiri, afkay gacanta saaratay. Kabacdi waxay tiri bartaas ii fariisee, badarkaa cuni jirta iyo sariirtaas seexa jirta weli waa bannaantahay, iyo joog guriga. Sidii aan guriga ugu jooga, ninkaana waa laga afuraa, iga furaa eriyay tiri hooyo. Ninkii waxay tiri inta odayaal isku soo aruursaday oo wuxuu iska dhigayay tiri mu'min mu'min aanba waxba taaban. Markaasuu wuxuu yidhi gabadhayda waa jeclahay, adduunkaa ugu jeclahay, iyadoo kaleba lama arag, aniga nin iska dabeecad xunaan ahay, gabadhaan haddii aan necba mar horaan furi lahaa, waa aan jeclahay, xaaskayga waa rabaa in la ii soo celiyo. Tuugmo hooyaday waa diiday tiri, odayaalo isku soo aruursaday tiri. Ma odayaa ninkan dilaaga ah gabadhan ku dhaqaayo? Odayaal waa dhaqanka Soomaalida. Odayaal markuu soo aruursaday odayaashii hooyaday tuugmo u galeen, waa kuu duceyneynaa maanta le gabadhana sii, annaga nagu sharaf, ballan waa inuusan far dambe saarayn, ballan waa inuusan dhibaato dambe u geysanayn, annaga nagu xushmee, annaga markaa nagu fiiri. Sidii markii dambe hooyaday waa iska jilicdayay tiri, markii tuugmadii laga badiyey oo layiri annaga nagu sharaf, annaga nagu qiimey. Sidii waxay ugu tiri hooyaday bal markaan wuxuu ku dhaqmo waa la arki doonaa. Hadda odayaaluu soo dirsaday, odayaashiyaa waxay go'aansadeen inay ku wataan oo gurigii kuu celiyaan, hooyo waa kuu duceynaye, bal u noqo. Ani waa diidayay tiri markii koowaad Samsam, hooyo dhibka aan ka soo baxay anaa oge, ninkaas ii celinin, dhibaatadiisiyaan la ii celinin, aniga ma raba ninkaas. Kabacdi waxay tiri hooyo way tuugtay, u noqo ninkaaga waaye, hooyo aroos cusubaa tahay, laga yaabay inuu isbedelo. Wuxuu dhahay aniga dabeecada iga tahay, waxaas dhan ay sheegaysana waa u geystay, laakiin waa wanaagsanaana. Sidiyaa waxay tiri cideeniyaa dhakhtar i geeyeen, waxay tiri aadaa la iila tacaalay, bil ayaan gurigeeni soo joogay anigoo waxay tiri inta soo nastay Caaydiisii iyo buuqii iyo istarayskii iyo waalidii intaba ka soo nastay oo aad u qurux badanaa gurigii la iigu soo gelbiyey tiri, si qurux badan. Kabacdi waxay tiri markii la isoo gelbiyey oo aan gurigeygii imaadayay tiri, macnaha galbis aroos maahayaa oo gurigeygii hooyada i keentay tiri, haye waa kaasaa, oo waxay tiri soo amba bixisay, aad aan hooyada u kala fognahayay tiri. Ayuu yidhi, abaayo soo dhawownayaa, waa hadda saas naa i dhegeyso dararararag aa tiri, waa cararta cidaadiyaa aade, waa liigu kaa soo celiyey. Ballan waxaa igu ah sidii aan ku yeelayay iyo si ka daranbo inaa hadda igala kulantid. Waa yaabayee tiri. Markaasaa waxaan ku iriyay tiri, waa booteyneehe, bal far isaar. Markaasuu wuxuu igu yiri, okay, ani adigay noo tahee adigu. Waxay tiri markuu saas iigu hanjabay 3 beri miyaa isbuuc miyaa wax saasa uu wanaagsanaadayay tiri. Markaa saas uun iigu dhaartay. Saas markaan guriga u imid uu yiri, ani adiga yaa ballan waxaa igu ah lugtii aa qaadidba in aan kaa jebiyo. Kabacdi waxay tiri hooyaday ogol waxay igula soo dardaarantay, ninkan haddii uu far ku saaro odayaashaasaa macnaha duco kaaga qaaday, odayaashaas ku soo hoos gambada soo sheeg. Ani marka waxaan isiriya tiri, hadda wuu booteynaaye, haddii uu far ku saaro waa dacwey doontaa, odayaashii ayaa kaa celi doonee, maku dilaayo, wuu booteynaa. Sidiyaa wuxuu dhahayay tiri, naayaa yalla sida ugu dhaqsiyaha badan shaqadaada cab. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan isku raacnayay tiri guri ay qaraabadiisa miyaa leeyihiin waddada. Waxay tiri markaa isla marayno, alla ilaahayo gabarey, hadduu ninkaaga kuu wanaagsan yahay ilaahay ii kaa dhaafa dheh, saas inta u fiirisid ilaahay kheyr ha ku siiya u duceey. Macnaha qisooyinka noocaana loo soo gudbinayo waxa waaye in nimco in aa haysatid aad dareentid, in gabadha walaashaahoo dhibanna inaa u soo duceysid. Yaa subxaan Allah. Waxay tiri waddaa isla marnay, waddadii markaa isla marnay wuxuu yidhi, naayaa dhegeyso, waa inaa iga dambeysid bataatanba, aniga garabkayga iyo garabkaaga inay ishaayaan maa naa isfiirisaa u eg tahay oo u bahdilan tahay oo araf u tahay. Aniga waxay tiri asagaa sidaas ii galay, asagaa i bahdilay, asagaa waxay tiri niyaddii iyo dismaroolkii oo dhan iiga dheelay, gabadhii quruxda badneed aan ahaa asagaa ku ciyaaray. Markaas wuxuu leeyahay tiri, naayaa waa inaa iga dambeysid, aniga iyo adigu maba isku qalanaba inaan waddo isla marno. Anigayoo yaabanay waxay tiri xaafaddii markii aan gaari rabno yiri yallayan ayaa soo socaan guriga isla galnay. Intii waddada aan isla maraynana waxay tiri wuu iga faanaayay. Waxaa ku soo xigtayay tiri in markii la ii soo celiyey dhaqankii sidii iyo si ka daran inuu ninkii yahay, aflagaadada. Waxay tiri dhagahadalka naag miyahay tiri mise nin. Waxay tiri guryanka heer waxaan gaaray tiri inaaba ka cabsado wuu ku dilaayay, hadallada qaar isaga aamus, in haddii aan wax weydiiyey tiri uu dhagaha ama indhaha inuu igu dhufto waxayna u jirto oo aan cabsi bilaabayay tiri. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxaa dhacdayay tiri faamilkeena waxaa ka jiradayay tiri qof, qofna wuu ka dhintay, islaan eedaday miyaamay tiri aa ka xanuunsatay tiri, qofna wuu dhintay adigu qofna wuu jiraday. Markaasaa waxaan eriyay tiri, walaalow faamilkeygaa dhibaatadaas ku dhacday, faamilkeygana maba ii ogolay tiri inaa aado, inay ii imaadaana iima ogolo, saaxiib iyo deris iyo asxaab midna iima ogolay tiri. Ninkan inaan bartaas ugu xabisnaado, cuntada toddobada nin iyo shanta nin lakala sheegayo midba meed soo gelayaan, maqaayad miyi maqaayad keliyuhu rabaayay tiri, noloshaba saasuuba ka rabaaba. Qafuurkana meeshaanu ii tuurahay tiri, nimankuu la qoslaa la farxaa, waa iska tagaa, dugsigiisuu aadaa, waa soo noqaa, waa seexaa, maruu moobeelka mashquulsanya, noloshaba waa saasay tiri. Aniga waxay tiri waa isla hadlaa inta iri inaan waasho wax yaraa u dhinnaa. Maalinkaasaa marka waxaan ku iriyay tiri soo noqoshadii ciddeenana wax yar leebuu dhexeeday tiri, bil miyaa wax saas camal. Amba waxaan rabaa inaa ciddeenna aado maadaama dhibaatadaas ay ku dhacday. Ma aadaysiduu yiri, laba lug haddaa is ag dhigtid, macnaha haddaa tilaabo qaadid yaa weylag. Markaasaan iri haa, mar walba inaa ii goodisid oo laba lug haddaa is ag dhigtid haddaana saan ku yeelin, war naftu hadday yacni gacantaada, nafteydu hadday gacantaada ku jirto, bal maanta nafta iga qaad. Ciddeyda waa aadaa, waana aadaa, qofna wuu naga dhintay tacsiyaana gashay, qofna waa uu naga xanuunsan yahay, waa aadaa, wax alaali waxaa samey kartid samee. Markaasuu wuxuu ugu yiriyay tiri, naama anigaa ii booteyne, naamaa ka fiirsid waxaa dhehaysid, naama anigaa i dhehaysaa ima celi kartid. Waxay tiri inta igu soo haaday, yaa subxaan Allah, inta igu soo haaday uu wuxuu ii garaacayay tiri, naftu ma ka dhici rabtaa mise waa ninkeedii?
Yaa subxaan Allah, zaa'iduu ii garaacayay tiri. Weji ha dhihin, jirkayga qaybihiisa kala duwan ha dhihin, baralaatu iga dhigay tiri. Markaasaa dhiig jirkayga qaybo kamida ka imaaday tiri. Anigii waxay tiri waa gagabay, waa wareeray. Nafta hadday maanta kugu sii jirto adduunka cimrigaagu Ilaahay wuuba dheeraynaa. Sida uu maalinkaas ii garaacayay tiri, haddaanba ka noolahay cimrigayga inuu Ilaahay waqtigayga oofsado maahana dheeldheel kuma dhimanayo. Kabacdi waxay tiri wuxuu sameeyey intuu idhahay naayaa istaag, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad dharka iyo dhiigga iyo dhulka aad dhiigga ku halaysid waa inaad dhaqdaa. Qasab waa dhaqayay tiri. Qof inuu arka ma rabee, dhaqnayaa meel walba oo dhiiggaaga ku halaabana. Hadda waxay tiri madaxa marow derbiga iiga tumo, qof dhiig laga keenay maa faahfaahin kale u baahan, saasuu ii dilayay tiri. Waxaa kusoo xigtayay tiri nin ayuu cunto inta ka dalbaday aa tagsi cuno u keenay. Tagsigii markuu cunada u keenay, cuntadii intuu ka doonayay wuxuu iloobay tiri albaabku inuu furan yahay, oo albaabku igu xiri jiray markuu isdhahayo waa ay carareen. Kabacdi waxay tiri hal maraa arkay albaabkiiyo furane, carar banaanka yaa u cararay, yaa darisahee, yaa islaanahee, iga celiyo, taleefon isiiyo, waryaa isla inta i qabtay tiri uu isoo jiida manaag ninkeedii jiidaya cidu ka celeyay tiri. Oo wuxuu yidhi galnayaa, laba dhangalaas inta ii geliyey tiri, dhiiggii iyo dharkiina mar horeba igu dhaqay tiri. Dhiig yani dadkii dhiig iyo waxba uma jeedaan tiri, dharkiina iska bedelo yiri. Markaasaa waxaa dhacday tiri cunadii soo xareeyey, anigii soo xareeyey, naanaa telefoonku siinaayay gal, haddii kale kow aan kaa siihaa, naayaa gal gal. Markaan uu geliyey tiri cunadii meesha dhigay, gurigii kor iiga xiray. Gabar marka waxay arkaysay tiri gurigeena iyo gurigeeda xoogaa ay u dhexeeyaan, oo waxay tiri derbi miyaa mise daaqad waxbaa u dhexeeya. Gabadhii ayaa waxaan ku iriyay tiri abaayo waa ku baryaaya caawi, filimadan ka arki jiray waxaanoo kale qof inta la xirxiro meel lagu xiro ama ninu naagu jecelyahay xirxirtoo dilo, filimada Turkigan ka arki jiree, daaqad warqad inta qorata ka tuuraydo, waxaasoo kale filimada musalsalkan ku arki jiray. Yaa subxaan Allah. Waxay tiri gabadhiyaa u qayliye. Markaasaan waxaan ku iriyay tiri abaayo waa ku baryayaa icaawi, xabsiyuu igu xiray, wuu i dilay, saanuu ii bahdilay, aniga dhan dhiigaa iga muuqdo, abaa taleefonka isii. Taleefonkiyaa waxay tiri aa la isiiye. Hooyaday iyo adeerkay, adeerkayaa horta helay tiri miyaa mise hooyaday, labadoodii midaan waxay tiri waxaa eriyay tiri aniga gurigaan ku xiranahay, wuu i dilay, dhiigayga dhan banaan dhulkuu ku dhammaaday, ninkii shalay ballantaa igu soo siisan iga furay idin dhahay saasuu ii garaac ku calaacalay tiri. Intuuba iga maqnaayay tiri gabadha telefoonkii waa iga qaadatay, intaa calaacali karo dhib sheegi karo waa sheegay, inaa xabsi ninkan ugu jirana waa sheegay. Gabadha taleefonka markay iga qaataa asagii lasoo wacay. Markaasaa waxaa lagu yiri adeerkii waxay tiri guriga igu soo celiyey aa soo wacay. Markaasuu yiri waryaa maxaa samaysay? Aw macalin dugsi saanuu dad u dilooyaa. Yaa subxaan Allah, mugo macalin dugsi walbo oo qur'aan dhigaayo abaayo ha isku aaminin. Waxay tiri ninkii marka adeerka ahaa markuu soo wuxuu yiri waryaa maxaa samaysay? Markaasuu yiri maxaa samey lahaa, war waa ogtaa waxaa samaysee, gabadha maxaa ku suubisay? Hee, adeerkeedu wuxuu yiri dheg la qabta lahayn aa wuxuu yiri maanta haddaan imaado meydkiisaa laga tilaabsanaa, baralaataan ka dhigaa ballan waaye. Samsam markii ninkan uu qol ku xirtay oo adeerkeedna uu soo wacay oo dharkeedii iyo adduunkii oo dhan uu wada dhiig yahu guriga u yaalay, oo qaybana ay dhaqday qaybna ay tiri, yacni waa laga fahmayaa jirdilkii iyo dhiiggii dhar ku yaala iyo adeerkeed iyo hooyadeed maxay sameeyeen? Gurigii ma ka wadeenoo ma badbaadiyeen? Ninkii ma laga furay? Ma dhibkan iyo waraabahaana lagu soo celiyey? La soco qaybta saddexaad.